Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa xalay tole maxaa qabsaday kooxda kubadda cagta Manchester United ahayd, Ruben Amorim iyo weliba kooxdiisu doonidii la qallibantay kadib fadeexadii habeenkii xalay tole ka raacday kooxda West Ham ayaan eegi doonaa, iyo hardankii horyaalka kaalmaha ugu sarreeya iyo hubuudkii hoosu dhicii kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo xogaa aan kaaga hayo. Ha ka tegin. Maanta waxaa si toosa loo sameyn doonaa isku aadka ama drawga koobka dunida sanadka 2026-ka carooskiisu ka dhacayo wadamada Mareykanka, Canada iyo Mexico, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta waan dul istaagi doono, isla markaana waqti aan siin doono. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigelisina, share garee oo saxiibadaada la wadaag. Marka aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo laga hadlayo. Marka ugu horeysa, nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan ku horumari doonaa. West Ham bay la ciyaarayeen. Waxaan ka hadlaynaa koox iska dhibaatoonaysa oo West Ham la yidhaahdo. Kama hadlayo West Ham tii sanado ka hor David Moyes waqtigii haystee mustawo wanaagsan ku jiray, xaalad damashad iyagu dhex dabaalanaya maaha. Saddexda naadi ugu hooseysa ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta West Ham. 14-kii kulan iyagu ciyaareen keliya waxay heleen 12 dhibcood. Marka imagine, marka xitaa kulan kasta hal dhibic, hal dhibic xitaa maysan helin. Marka 14-kii kulan heleen, xitaa 14 dhibcood kumaysan helin oo min dhibici kulan kasta. Markaas macnaha waxay kutusinaysaa xaaladda adag ay ku jirto kooxda kubadda cagta West Ham. Laakiin Nuno Santo Espirito wuxuu muuqanayaa mid markaa mid naadigan badbaadin kara. Marka ninkan Diogo Dalot ee u dhaliyay 58 daqiiqo. United ayaa la timid ciyaar foolxun, bilaa fikrada, ma jirin macalinka shax iyo weliba wax garoonka uu la yimid, taasoo keliya ay ahayd kooxda xidiga garoonka laiska soo geliyey oo aadan garanayn halka u raacdid. Markaasi way fiican yihiin, ma fiicna, xaaladoodu galabgalab ma tahay, maaha, intuba ma garan kartid. Isku dhexyaac, buuq fara badan iyo waxyaabo badan ayaa garoon gudihiisa ka taagnaa, xaalad jaha wareera ayayna u ahayd markaasi. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United mustawahoodu aada buu u liitay. Laakiin bilowgii hore ciyaarta waxay garoon kusoo bandhigeen baangadii weyneed ee uu watay ninkii Martinez ah, maadaama dhowaan uu kusoo noqday. Markaasi dhowaan hubka ugu weyn ee Manchester United madaafiicdooda ay leeyihiin waa baangada. Markaas Arsenal madfac bay iyagu markaa garoonka saas iyagoo boorka kusoo dejiya iyagu taageerayaasha u dulmarsiiyaan, laakiin iyagu baangada way wataano markay ku qabtaan waa ku jibinaya. Markaa ninkaas hiliblaha ama kawaanlaha ayaa la tilmaamayaa in the United ku goodinaysa bilowgii hore, laakiin barbarihii dhacay kadib United ayaa guuleystay keliya hal kulan shantii kulan ee ugu dambeeyey. Imagine, shantii kulan ee lasoo dhaafay hal kulan baa markii ay guuleysteen. Nina wuxuu lahaa shan kulan oo row ah oo xiriir ah ayay kooxda kubadda cagta United badanaysaa, kadib baa timaha iska xiiraya. Walaalow, timaha iska xiir, meeshaan shan iska dhaafe, laba xiriir aan la helayn, adiga shan intee kuu taala? War shan ma jidkaa laga soo qaadqaadaya? Ma dadkan indhow shan badin ku badin kara adiga ma ku muuqdaan? Kuma muuqdaan. Manchester United aad bay u liidatay marka la eego xalaytole, fadeexad kubadeed bayn ahayd. Kobbie Mainoo waxaa leeyahay 171 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray xilaareedka oo dhanba. Markaa ka waran, waa laba kulan bas, waa laba kulanba dee 180 daqiiqa, laba xataa labadii kuma dhama, labadii kulan xitaa ma dhama baa laga hadlayaa. Marka xaalku kuma qurux badna. Marka waxaad ogeedeen shan kulan buu tirsanayay Crystal Palace iyo West Ham. Crystal Palace maadaama ay markaa soo laabteen, hadda waa kan, maxaa ka qaban kartaa adi? Maba joogi karaan iyagoo markaa adiga galab galab noqonin. Hadda waxaa leeyahay oo safarkiisa ka bilaaba Wolves, Bournemouth iyo Aston Villa. Hor saddexdan soo dhameeyaan saddexda meeshaan dad oo shan kulan xiriir inta ku badiyaan, adiga cafwan timaha iska xiiraysid, maba muuqdaanba. Roy Keane xalay inta uu ka yaabay muxuu yidhi mataqaanaa? Manchester United waxay la ciyaarayaan buu yidhi koox ka mid a saddexda naadi ugu hooseysa. Markaa malaha United iskuma kalsoona buu yidhi. Markay gool dhaliyeen waa soo laabteen, bas bay dhigteen buu yidhi. Macnaha way ka laabteen inay wax weeraraan. Markaa fiirisid gurigoodu markaa kulamadii ugu dambeeyay ku ciyaareen gool iyo waxba. Mar walba aragtay Manchester United rajabeel baad ka dareemaysaa buu yidhi. Ma go-aamin karaan, Aad bay u liiteen, shaqo ma qabsan karaan. De haddii ay ku guuleystaan, buu yidhi, marka ay guuleysan lahayn kaalinta shanaad bay ku jiri lahaayeen, laakiin hadda rajabeel baan dareemaynaa, buu yidhi. Heerka Manchester United saddex ilaa afartii kulan ugu dambeeyey aad buu u liitay, buu yidhi. Waxaad malaynaysaa, buu yidhi, koox horyaalkaba qaaday ee ciyaar iska baashaal ciyaaraysa. Waa baqayeen, buu yidhi, kooxdan marka laga hadlayo. Marka shan loo sheegaba iyo kaalmaha hore inaad u sheegtay dab ayaan kugu ridaya oo kale, waaba ka cararayaan. Halkii la rabo inay saa usoo cararaan, iyagoo gadaal bay u cararayaan. Kuwan gadaal bayba u socdaan. Marka caqligoodana saas buu dabagedisan yahay. Marka kuwan waxaa leeyahay markastay saas buundada u koraan ay kora rabaan, waa soo dhacayaan. Waxba kuma dhex jiro. Marka dadkan waxba kuma dhex jiro. Amorim ciyaarta kahor wuxuu lahaa, wuxuu yiri, "We need to win." Waxaan rabnaa inaan guuleysano, u baahana inaan guuleysano, buu yidhi. Ha si kasta ay tahay bu weliba, no matter what, buu yidhi. Wax macno ma laha, laakiin guul baan u baahana. Guul lama hayo hadda, waa la kufay, kufid fadeexad ee weli. Markaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayaa toddoba goola laga dhaliyay, sideed clean sheetna waa qaateen. Adiga wax ka dhe war, waxaa badanba goolasha laga dhaliyay clean sheetka ay qaateen, clean sheetka ay qaateen baa badan. Wax ka dhehe adiga, meelaha laysma fiirinaye. Arsenalna waxba laga qaban karin meel ku qora macnaha koox toddoba gool laga dhaliyey ee sideed clean sheet qaadatay oo tirada shabaqooda ay difaacan badan tahay, adigu waxba kama qaadaysa oo iska baxaysa alle. Liverpool ayaa fariin u dirtay Diogo Jota ama marka dhambaal qoyskiisa ay markaas u dirayaan, sababtoo ah ninkaas 29 jir ayuu markaa noqon lahaa waqtigan oo kale ay dhalashadiisa ku beegan tahay. Marka Liverpool waxay leedahay "Forever our number 20", ula jeedaa nambarka sagaalaad oo nambarka 20aad oo isagu qaadan jiray Diogo Jota markaasi. Marka fariintaasi bay direen, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Emile Heskey ayaa weerar ku qaaday ninkii ahaa Mo Salah. Wuxuu yidhi Salah markaasi bis waa, buu yidhi, dib dambe isagoo lineup u ciyaaraya ma arkeysid, buu yidhi. Ma aha, buu yidhi, Salah sida Carragher ama Steven Gerrard. Ani waxaan ka yaabana laacib qabta Gerrard iyo isaga yaa waxqabad badnaa. Ha hadduu Salah liitay kor wax lagu qiimeynayo, ayaa waxqabad badnaa. Horta karag adiga Carragher muxuu qabtay dunida kubadda cagta? Waaba yaabba in lagu soo daro legendada. Marka waxaa lagu leeyahay 62 gool buu dhaliyay sanadka 2024-ka Victor Gyokeres. Sanadka 2025-kana 62 gool ayuu sii marayaa, xoogaa kalena waa sii dhalinayaa Mbappe hadda, waayo jaanisku wuu sii soconayaa. 62 gool ayuu markaasi waa soo barbareeyay Mbappe marka rikoorkii ninkan uu isagu lahaa. Sheekada cajiibka ah ee aan kuu sheegayo waxaa ugu muhiimsan World Cupka. World Cupka waa jira squadka koobka. Markaa draw ayaa la sameyn doonaa taariikhdu 5ta bisha December oo maanta ku beegan. Markaa fidnimada caawa ayaa markaa si rasmi ah loogu sameyn doonaa marka la eego hoolka weyn ee Kennedy Center ee Washington DC. Magaalada Washington ee caasimada Mareykanka ayaa lagu qaban doonaa hoolka weyn ee Kennedy Center. Haddaba waxaa martigelinaya sanadkan koobka dunida Mexico, Canada iyo USA, halka Asia ay kaga qeyb galayaan Australia, Japan, Jordan, Korea, Qatar lagu daray Saudi Arabia, Uzbekistan. Iran waa loo diiday fiisooyinka madaxdooda, mas-uuliyiintoodu, halka si rasmi ah iyaguna ay uga laabanayaan oo diidayaan, no, kama qeybgelina bay leeyihiin. CAF: Algeria, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Egypt, Ghana, Morocco, Senegal, South Africa, Tunisia. Waa CAF, wadamadan Afrika ay ka socdaan, halka CONCACAF markaa Curacao iyo Haiti iyo Panama ay ka qeybgeli doonaan. Waxaa lagu leeyahay Brazil, Argentina, Colombia, Ecuador, Paraguay iyo Uruguay ayaa ku jira. New Zealand iyaga ayaa qaaradooda ka iman doona, halka Germany, France, England, Croatia, Belgium iyo Austria, Netherlands iyo Norway iyo Scotland iyo Spain, Switzerland iyo guliiskan ay kusoo baxeen. Waxaa jira 48 xul oo ka qeybgalaya heerkan. Weliba lama ogaanin lix wadan oo kamid ah 48daasi. Markaa bisha March 2026 ayaa la ogaan doonaa. Waxaa lagu leeyahay 16 play off bay ku iman doonaan, 16, 16 team play off bay ku iman doonaan markaasi: Albania, Bosnia Herzegovina, Czech, Denmark, Italy, Kosovo, Northern Ireland, Macedonia, Poland, Republic of Ireland iyo Romania, Sweden, Slovakia, Turkiya, Ukraine and Wales. Liiskana saas buu horta ugu soo bixi doonaa. Pot A waxaa jiri doona markaasi Canada, Mexico lagu daray Mareykanka, Spain, Argentine, France, England iyo Brazil, Portugal, Netherlands, Belgiumka iyo Germany, Croatia, Morocco, Colombia, Uruguay iyo Switzerland, Japan, Senegal, Iran, Korea Republic iyo Ecuador iyo Austria, Australia group bay noqon doonaan ama qaanad bay wada geli doonaan. Halka Norway waa qaanada labaad. Qaanada potolka saddexaadna waxaa geli doonaa Norway, Panama, Algeria, Scotland iyo Paraguay, Tunisia, Cote d'Ivoire, Uzbekistan, Qatar, Saudi Arabia, South Africa. Marka halka Jordan, Cape Verde, Ghana iyo Haiti, New Zealand playoff baa jiri doona markaa sidoo kale iyaguna ay kusoo bixi doonaan marka la eego, waayo A, B, C iyo D oo FIFA markaasi playoff ayaa la tilmaamaya in lagu xadidi doono markaasi. Marka waa socon doontaa waqtiyada soo aadan baana si rasmi ah lagu kala bixi doonaa cidda markaasi gudbaysa iyo cidda kale. Maanta ayaa si rasmi ah, caawa waxaa la sameyn doonaa 6da maqribnimo waqtiga Geeska Africa, 6da maqribnimo waqtiga Geeska Africa. Laakiin sheeko cajiibaan kuu sheegayaa haddii 6da maqribnimo markaa la baasi doono drogas. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wuxuu isagu ka hadlay umuur xasaasi oo maalmihii ugu dambeeyey aan laga hadalba. Markaas waxa uu tilmaamay, aniga wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegaya, qaabkan anigu u ciyaarayo oo siyaasadda hadda u maamulayo ma sahlana. Ninkan ayaa isagu yidhi Tebas isagu waa Madridista buu yidhi, Barcelonana waa ka horjeedaa, Madrid waa isagu uu taageeraya, ilaa dhuuxa lafaha bay ka gashay buu yidhi Madridnimada Tebas, annaguna ma qaylina buu yidhi. Marka Real Madrid dulmi iyadaa maaragta bilowda, iyadaana qaylisa, marka si ku qaylina buu leeyahy. Weliba waxaan anigu dhaawac iga soo gaaray buu yidhi kulan saaxiibtinimo. Markaad fiirisid 49 waxaa dhacday buu yidhi markaasi in dhaawac uu soo gaaray, laakiin haddana wuxuu tilmaamayaa in juhdi uu ku bixiyey markaasi guuleysigiisa. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa Joan Laporta, isagu wuxuu sheegay inuu tacsi ka qeyb galay. Wuxuu yidhi, aniga hoolka tacsida baan jiray buu yidhi shalay, maadaama uu geeriyooday xaaska aabbahay, yacni xaaska wuxuu ula jeedaa waxaa geeriyooday buu leeyahay xaaskayga aabaheed buu ula jeedaa, saas baa markaa leey, xaaskayga aabaheed ayaa geeriyootay buu yidhi, isaga la-aantiina madaxweynaha Barcelona maba noqdeen buu yidhi. Aniga meeshan waxa layla u wadwadaba maxaa noqon lahaa buu leeyahay, waxba ma noqdeenbe. Haddaba waan arki doonaa daawadayaa, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaa. Nabadiino.